Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna alnudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin jala jalaaluh. Allahu akbar. Bini aadankan abuurkiisii horaa Ilaahay yidhi waxaan ka samaynay tiin, dhoobo ayaan ka samaynay. Waa Nebi Aadam calayhi asalaam. Carrada Nebi Aadam laga abuurayna 40 sane malaa'igtu ay midba meel ka soo qaadayeen. 40 sanana baa layidhi waa la laaqayo, waa la isku laaqayey. 40 sanana baa layidhi waa la sawiray oo sawirka ayaa taagnaayo waa engegayey. Markaasaa Ilaahay 120 sano kadib ayaa Nebi Aadam calayhi salaam ruuxda lagu afuufay. Aadam abuurkiisu halkaasaa la soo mariyey. Amaa basharka kale oo dhan, bini aadamka kale oo dhan, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka samaynay baa Ilaahay yidhi nudfa, biyahaa yare isku tagaaya, biyahaasoo maaragtaane haweenka iyo ragga labaduba ay ka imanayaan oo riximka ay ku kulmayaan ayaa qofka bini aadamka laga sameeyey. Xadiidkii saxiixa ahaana nebigu waa kii lahaa 40ka hore maaragtaane waa nudfa, waa candhuuf yar oo meel taallo, riximka dhex taallo weeyaan. 40ka dhexana buu nebigu yidhi maaragtaane waa waslad yar oo hiliba. 40ka dhexana buu nebigu yidhi waa xinjir yar oo dhiiga. 40ka saddexaadna buu nebigu yidhi waa waslad yar oo hiliba. Uma ansha'naahu khalqan aakhara baa Ilaahay yidhi, fakasawna alcidaama laxma. Uma markaasaa bini aadamka Ilaahay lafihii iyo dubkii intoo la qaaday ayaa la abuurayaa oo la hubinayaa. 120kaa habeen ilmuhu markuu calooshiisa, caloosha hooyo, saddexdaa marxaladood marka uu soo maro ayaa malag loo soo dhiibayaa ruuxda. Deedna malagu markaasuu ruuxda ku afuufaya. Markaasaa malagaas ilmaha ruuxda markuu ku afuufo, afar shay baa qofka ruuxda maaragtaan ee ilmaha ruuxda galay, riximka galay, afar shay baa loo qorayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ajashiisii maalinta uu adduunyada ka dhimanayo ka soo bixi doono, habeenkaa ruuxda lagu afuufay riximka hooye ayaa la qorayaa. Khani iyo faqiir midkuu noqona habeenkaasaa la qorayaa. Oo arsaaqada adduunyada inta uu joogo wuxuu cuni lahaayoo dhan habeenkaasaa la qorayaa. Shaqi iyo saciid, ma mid liibaanay oo janno galayabaa mise waa qof khasaaray oo naar ku dambaynaya, habeenkaasaa la qorayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la qorayaa maaragtaane lab iyo dhidig midka uu noqonayana habeenkaasaa la qorayaa buu rasuulku yidhi. Deedna markaas raximkaasi kuma yaalla aabbaha calooshiisa kuma dhex yaalle, hooyada caloosheeduu ku dhex yaallaa. Deedna markaa hooyadu halkaasa hawshu ay kaga bilaamaysaa, matag baa ku bilaamaya, lafagarac baa ku bilaamaya, wax kasta uu uraya. Markaa carfigii udgoonaabay waayaysaa. Deedna markaasa 3 bilood oo dhan hooyadu ay galgalanaysaa, leanna riximkeyga dhexdeeda khalqi waxaa lagu abuurayaa bashar bani aadam baa lagu abuurayaa. Oo haweenku marna waa masnac, waa warshad weeyaan. 9kaa bilooda ilmaha caloosha ay ku sido waa bayna alxayaati waalmowt bay yidhahdaan culummadu. Haweenku nolol iyo geeri inta u dhaxaysa ayay ku jiraan, oo walwal iyo walbahaar waxay mar walba mar way farxaysaayo waxay leedahay ilmo ayaad mar dhow aad dhali doontaa, marna way murugoona waxay leedahay maad raaci doontaa mise waad ka hadhi doontaa. Hadday hooyadu umusha ay ku dhimatana buu nebigu yidhi waa shahiidad weeyaanoo ajru shahiid baa loo qorayaa qofka umusha markay ku dhimato haweenaydu. Deedna ilmihii markay caloosheeda uu ka soo baxaa markaa naftu ay ku soo noqonaysaa, haddana nolol kale ayaa u bilaamaysa. Noloshee u bilaamaysa? Naxariistii ayaa qalbigeeda ku siyaadaysa, naasnuujin baa u bilaami doonta, hurdada ayaa ku yaraani doonta. Ilmuhu hadduu habeenka soo jeedo way la soo jeedaysaa, hadduu bukoodana way la bukoonaysaa, hadduu seexdana way la seexanaysaa, hadduu isrogana way isla rogaysaa. Ma seexanayso mana yeelaysa siday haddeetoola iyadu ay rabtee, ilmaheegaa siduu rabay ayay markaa yeelaysaa haddeetoola. Nolosha raggu kama warqabaan, laakiin waa nolol haweenka u khaasa weeyaan. Ajar badanna way ka helayaanoo maxaa yeelay riximkooga basharkoo dhan baa soo maraya, oo waxaa adduunyada dad jooga oo dhan ininka ayaa dhalay.
Ininka ayaa ku soo tabcay, ininka ayaa koriyoo barbaariyey, ininka ayaa naaska nuujinayey, ininka ayaa maaragtaane la soo jeedaayey. Aabbuhu waxaasoo hawla kama warqabee, hawshaasi waxay khaas u tahay hooyada ayay khaas u tahay. Xaqa hooyadana nebigu meel buu saaray oo nebiga ninbaa u yimid oo yidhi, dadkayga ayaa iigu xaq loogu samafalaa, marka hore ii sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi hooyada. Haddana mar labaad buu nebiga ku celiyey, haddana mar labaad buu nebigu ku yidhi hooyada, haddana mar saddexaad buu ku celiyey, haddana markii saddexaad buu nebigu yidhi hooyada, deedna markii afraad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aabbaha buu nebigu ku yidhi. Saddexda hore nebigu hooyuu sheegay, hooyo inay xaqa koowaad la siinayo, xaqa labaadna iyada uunbaa iska leh, xaqa saddexaadna iyada uunbaa iska leh. Marka afraad buu nebigu yidhi aabbo. Nebi Ciise calayhi salaam yaraan buu ku hadlay. Erayadii yaraanta markuu ku hadlay uu yidhi waxaa ka mid ahay markuu qoomkiisa u sheegaya rabbigii inuu la soo dardaarmay, wuxuu yidhi wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Wuxuu aniga Rabbiga i amray oo maaragtaane rabbi igula soo dardaarmay intaan adduunyada ku noolahayna inaan hooyadayda Maryamee cidlada igu dhashay inaan u samafalo ayaa lay amray. Walam yajcalnii, rabbi igama yeelin aniga jabbaaran shaqiya, mid jabbaara oo adag oo macsi badan oo kibir badan oo ahla naara aniga Ilaahay igama dhigin buu yidhi. Laanna Nebi Ciise calayhi salaam isaga aabba lagama abuurin, hooyo keliya laga abuuray. Hooyadana waa lagula dardaarmay, maxaa yeelay hooyadu mansilad bay ku leedahay diinta Islaamka. Nin saxaabada ka mida ayaa nebiga u yimid oo yidhi, jihaad baan rabaa inaan aado. Markaabuu nebigu ku yidhi, labadaadii waalid ma nool yihiin mise midkood baa nool? May, hooyaday baa nool buu ku yidhi. Hooyadaa xaqaygu, hooyadaa raalli may ka ahayd safarkan aad iigu timiday? May, raalli kamay ahayn buu yidhi. Markaabuu yidhi, sow jihaadka aad rabta inaad aaddo sow janno kama rabtid? Aa, janno uun baan ka rabaa. Markaa buu nebigu yidhi, orodoo hooyadaa ku noqo, iyada lugaheeda qabso oo raalli geli, halkaabaad jannada ka geli doontaa adigu yidhi. Elzim rijlayha uma aljanna, lugteeda qabo oo u duug oo adeec oo baari u noqo hooyada, jannadaad ku rabtay inaad jihaadka aad ku hesho hooyadaabaad ka heli doontaaye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda haweenku ay leeyihiin, xaqa hooyadu ay leedahay, xaqa gabdhuhu ay leeyihiin, annaka Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man caala jaariyatayni xataa tabluqa baa nebigu yidhi, ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Ninka laba gabdhoodii ay u dhalatay buu nebigu yidhi, ee labadaa gabdhood dar u geliyey, ee asturay, ee koriyey, ee barbaariyey, tarbiyadooda wanaajiyey, aniga ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa farood buu nebigu isku qabto, wuxuu yidhi aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Lama sheegin ragga, haween baa gaar loo sheegay. Hablaha ayuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waayo habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka khidmad fiican yihiin, way ka damqasho badan yihiin, way ka xidhiidhin badan yihiin. Waalidku markuu gaboobo cidda hayn kartaa waa inan weeyaan. Hooyadu markay da'deedu ay weynaato, aqalka ay ku noolaataa aqalka wiilkeeda ma aha, waa aqalka inanteeday ku noolaataa, laanna haweenka ayaa qalbi jilicsan. Sifadaa Ilaahay bay inagu abuuray caza wajal, waa sifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nisiiyey inay naxariistu qaalib inii noqoto. Lidaalika hooyadu 9 biloodna waa warshad caloosheedu, 2 sanana maaragtaane ilmaha yari meel kale wax ka cuni maayo, waxay iyadu cunto ayuu la cunayaa. Saa darteed baa dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan, waxa umusha udana baa ilmahana udana. Odayga markay islaanta u dhasho ilmaha cunto u soo dhig kama fikiree, laakiin umusha maaragtaane ayuu muqmad iyo subag iyo malab iyo timir iyo raashin buu u dhigaa. Waxa uu leeyahay ilmaha yar ayadu wax ka cunayaa. Waa run, nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay. Ilmuhu aabbo waxba ka cuni maayo, laakiin hooyada naasiheedu ilmuhu ku noolaanaya 2 sano oo ku dhan. Markaasaa naaskaas hooyada habeenkii ilmaha yar hadduu kacuu qayluu ooyo, oo inta nuuca ay tahay hooyadaa garanaysa, aabbuhu ma garanayo. Odaygu wuxuu leeyahay, naa ilmaha yar naga seex, Oo naaska naga siida, naaska ku qabo. Waxay leedahay oohintani oohintii gaajada ma aha, gaaja ma haysee, laakiin jirro ayaa hayso, uu xanuunsan yahay. Haddana mar kaluu ilmuhu qayliyo ooyi, markaasuu ku odhan doonaa, ilmaha yar naaska naga sii dee, waa ka qayliyahan ka seexane. Markaasay odhanaysaa, maytani gaaja ma haysee, oohintani oohintii gaajada ma aha, laakiin waxa uu leeyahay meesha aan jiifaan ku kaadshee, gogosha aan ku jiifo way qoyday, iga bedel buu leeyaho. Deedna way ka bedeli markiiba. Hadda baryahana waxyaabo kaloo dee laysku qabtaaba soo baxay. Haddana markaasuu ooyaya, la ilmaha yar maxaa helay dee buu leeyahay. Markaaba mu buka? Markaasay leedahay, maya, oohintani oohintii bugtaanta maahee, lula ayaa hayso. Wuxuu leeyahay hurda ay haysee, maama iseexi buu leeyahay. Deedna markaaba aqalka la galaysaa, naaska intay ku qabatay seexinaysaa. Ilmaha yar oohin keliya ayuu ooyayaa, laakiin oohintaa inta macnay samaynayso aabbuhu ma fahmaayo, inankuna walaalkiina ma fahmaayo, adeerkiina ma fahmaaye, hooyada unbaa fahmaysa, laanna sifada hooyada Ilaahay baa geliyay tabaaraka wa tacaala. Marka haweenku makaanad baa diinta islaamka ayna dhigtay, makaanad weyn. Waa hooyo, waa warshad, waa naas muujiso, waa barbaariso, waa mucallimad, waa mucallimad, waa murabbiyad. Ilmuhu inta badan hooyuu ag fadhiyaayo, aabba ma ag fadhiyo. Hadday hooyadu saalixad ay noqoto, gabar wanaagsan oo diin leh, alla ka cabsi leh hadday noqoto, ilmuhu inta badan hooyaday raacayaan ay ku dayanayaan. Laakiin hooyadu hadday noqoto to aan diin danaynayn oo Ilaahay aan ka baqayn oo ninkeedana aan adeecayn oo salaadda aanan ku dadaalayn hadday noqotona, ilmuhu inta badan sida hooyadu ay noqotay yeelaan baa leeyahay. Marka hagaagga haweenku ay noo hagaagayaan, waxaad ogaataa mujtamac oo dhan baa inoo hagaagaya, walaalayaal. Laakiin haweenku hadday bilcantu hadday naga xumaato, waxaad ogaataa keligood ma xumaane, mujtamaca soo socdoo dhan bay naga xumaaday, walaalayaal.